Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Dalka Soomaaliya ayaa galay marxalad ka duwan midii hore ee uu ku jiray ee dhinaca juqraafi siyaasadeedka isbedelay ee adduunka, waxaana jira qorshayaal ay si wada jir ah ay uga shaqaynayaan Maraykanka iyo Turkiga oo ay ku doonayaan inay ku qaybsadaan dalka. Xaashi.
Xuseen, aada umahadsan tahay adiga iyo akhyaarta daawadayaasheena qiimaha iyo qayaha badan ee sida tooska inoo daawanaya maanta. Jimco wanaagsan ayaan leenahay idilkiinba si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Barnaamijkeena Warwareyna maanta waxa uu, sida Xuseen ba sheegay, ku saabsan yahay dalka Soomaaliya oo galay marxalad ka duwan marxaladihii xaqiiqatan uu ku jiri jiray ee dhinaca markay noqoto juqraafi siyaasadeedka isbedelay ee dunida, hanaanka cusub ee markaasi baritanka dowladaha iyo quwadaha, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, kuwa gobol iyo kuwa markaasi danaha guracan kale leh iyo kuwa danaha markaasi aan la fahmi karayn qaba. Sida aad markaasi maqasheenba, runtii waxaa jira baritan cusub iyo weliba qorshayaal si wada jira oo markaasi haddana kala jira ay uga kala shaqaysanayaan Washington iyo Ankara, oo Soomaaliya si dhaba u muuqata in markii ugu horreysay ay rabaan inay ugu heshiiyaan inay kala qaybsadaan. Waxaan rabaa marka horeysa in antaanan picturekan aanan ku siin ama sawirkan iyo xogahan aanan kugu ladhin, wadamada Turkiga iyo Maraykanku arrintan horey waxay ugu sameeyeen dalka Suuriya. Suuriya ayaana horey uga hirgashay arrinta ah in dal walba danihiisa uu ka fushado meel markaasi isaga muhiimad khaasa u leh, hadday muhiimaddu tahay markaasi mid amni, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid juqraafi siyaasadeed. Suuriya dalka Turkiga waxay ulahayd juqraafi, arrin juqraafiyadeed, gaar ahaan dhinaca amniga qaranka, national security, sababtoo ah Suuriya deris ayay laahayd. Waa tusaalaha koobaad ee aan rabo inaad markaas inataan idin siiyo, kadibna inaad ku cabir qaadataan waxa Soomaaliya ka dhacaya, si markaasi ayd u malaynin wax inagana loogu dul sameynayo inay arrintani tahay ama arrin ugub oo hadeerta Maraykanka iyo dowladda dalka Turkigu ay inaga inagu markaasi fulinayaan. Suuriya markii ay dagaalada sokeeye ka bilowdeen, iska horimaadaduna ay ka cartameen 2011-kii, xilligii lagu kacay xukuumaddii macangagahayd ee uu hogaaminayay Bashaar Al Asad, islamarkaana ay mudaharaadadaasi ay keeneen in dowladdii ay kala jabto, ciidankeedii qalabka sidii qeyb ka midana ay la baxdo ciidanka xorta ee Suuriya, Turkiga ayaa soo dhoweeyey. Inkastoo marxaladda siyaasadeed waddanka Suuriya ay dhowr jeer iskala bedeshay ama wejiyo dhowr ay yeelatay, Turkigu markaasi waxa hooy u noqday soo dhoweynta mucaaradka hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn ee dalka Suuriya ku kacsan. Dabadeedna wuxuu dowladda dalka Turkigu waxay kaloo ka faa'iidaystay dhaqaale ahaan, sababtoo ah dalalka Khaliijka oo intooda badan markaasi aqlabiyad ahaan israacsanaa ama isku mabda ka ahaa in Bashaar Al Asad meesha laga saaro ayaa dhaqaale aada xoogan sii jiray. Si hadday tahay Qatar, hadday tahay Imaaraadka Carabta, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Cumaan, hadday tahay you name it, wadamada adigoo caalam carabiya oo dhan iyo reer galbeedkuna ay daba markaasi kacayaan oo iyagu ay awaamiirta hoose ay ka dhiibayaan. Laakiin markii uu bilowday dagaalkii dambe, markii horta mudaharaadadu ay sii xumaadeen, isla markaana wadamo horle ay ku fideen, Masar ku fideen, Tunisia ay kasoo bilowdeen, Yaman ku fideen, wadamada Carabtuna ay shakiyeen, gaar ahaan kuwa Khaliijka ahi, arrinta waa la qaboojiyey, warka waa la qaraabay. Iyadoo taasi ay sii socoto ayaa sidoo kalena waxaa bilowday dagaalkii Yeman ay dowladda Sacuudiga ku qaaday 2015-kii. Tan iyo inta wixii ka dambeeyey marba marka dambaysa hoos ayuu u dhacayay siyaasaddaasi. Markii dambe, aakhirkii ugu dambeeyey, wadamada Carabtu waxay isku dayeen inay qaataan ayagu initiative kale oo ahaa in Bashaar Asad lagu soo celiyo, in lagu soo celiyo Carabta. Sacuudigu yimid, shirkii Carabtu ka qayb galay, memberkii ama xubinimadii Jaamacadda Carabta loo soo celiyey. Laakiin Turkiga iyo Maraykanku ma aysan rabin sidaas. Waana meelaha Maraykanka iyo Turkigu la xaqiijiyo marar badan inay Carabta isooga dhow yihiin. Carabtu xilliga ay go'aansatay in Bashaar Al Asad iyo dowladdii Suuriya ay dib u soo celiso waa goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, oo markaas ayagu Carabtu marka waxay ogaadeen haddii Bashaar Asad meesha laga saaro, cidda bedeli doonta inay tahay nidaam ay Israa'iil leedahay ama nidaam uga khatar badan wadamada Carabta, waa sida hadeerta haysata oo kale. Dabeedna Turkigu waa tii aad ogeydeen iyo Maraykanku laba qorshe oo markaa kale ayay gudaha ka wadeen. Tusaale ahaan, waxyaalahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in dowladda dalka Turkiga wata dhinaca waqooyi bariga waddanka ciidanka kusoo saartay, ilaa iyo gobolka Cafrin wata qabsatay. Maraykanku markaasi waxa uu joogaa isaguna qiimo badan oo dalka waqooyigiisa bari ka mid ah, gaar ahaan goobahan saliidda qaniga ku tahay. Waxaa la yaaba labadan dowladood ee gaashaanbuurta NATO ku wada jira, islamarkaana saaxiibada soo jireenka muddada dheer ahaa, in ay hal saaxiib iyo hal cadow, hal saaxiib oo Maraykanku leeyahay ay cadow la tahay dowladda dalka Turkiga, haddana ay heshiiyeen. Bal fiiri si ay danahooda isku waafaqaan. Kurdiyiintu waxay heshiis la ahaayeen Maraykanka, waxayna kala shaqeynayeen Maraykanka la dagaalankii kooxdii loo yaqaana ISI.
Iyo rididii ninka loo yaqaano Bashaar al Asad. Laakiinse dowladda dalka Turkigu waxay sidoo kale u arkaysay halis Kurdiyiintaas hubka iyo saanadda ay Maraykanku siinayaan inay ugu dambeyn la soo aadi doonto oo kusoo fiiqi doonto dhinaca markay noqoto Turkiga, oo ay ka doonayaan dhul inay ka jartaan, islamarkaana hubka wixii ka soo hara ee iyaga dheeraada ay sii doonaan kooxdooda kale ee garabkooda ee ka dagaalanta dalka Turkiga ee PKK. Waxayna kooxda YPG la yidhaahdo marka ay joogaan Suuriya, oo Kurdiyiinta markay Suuriya joogaan YPG baa la yidhahdaa, markay Turkiga joogaana PKK baa la dhahaa, markay joogaan Ciraaqna waxaa la yidhahdaa K, waxaa la dhahaa KGR baa la dhahaa, Kurdistan waxaa la dhahaa RK, waxaa la dhahaa regional Kurdistan markaasi baa la dhahaa af Ciraaq ama Ciraaq, something like that. Marka ama Kurdida Ciraaq baa la dhahaa. Marka magac walba marba meel magac bay wataan. Waxay marka ka baqaysay in hubkaas iyo saanada faraha badan ee Maraykanku sida aqlabiyadda leh u siinaya, sida xisaab la'aanta u siinaya, aakhirka ayaga lagula soo jeesto. Haddana saasay tahay, labada dal iskuma dhicin, inkastay duruufo badan soo wada mareen oo mararka qaarkood qanqaniineen. Ugu dambayntii waxay ku heshiiyeen dhowr wax oo ahaa in dowladdii Bashaar Asad meesha laga saaro, in Suuriya markaasi ay maanta qaybsan tahay, in dhibaatooyin aad u xoogana ku dhacaan. Marka horta sawirka ugu fiican, sheekadan waa sheeko dheer Suuriya ku saabsan, marxalado kale iyo faylal waaweyn oo kale ayaa jira. Haddaan maanta o dhan idinka sheekeeyo, waxaad idinkuna waxbadan waad ka ogtihiin oo maalin waad ogtihiin waxa dhacaya. Calaa kulli xaal, waxaan tusaale un baan soo qaadanaya Soomaaliya, taasoo kale ayaa kusoo socota, Xuseenow. Marka arrinta aynu ka hadli doonaa maanta waa taas, Xuseen.
Dhacdooyinka iyo isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya ee aad sharaxaadda ka bixisay, Xaashi, kuwo lamid ah ma looga cabsi qabaa inay ka dhacaan dalka Soomaaliya?
Waay, marka seebay Soomaaliya haddaba arrintan oo kale ay uga dhici kartaa, ama waa maxay waxa hadda Soomaaliya ka socda? Su-aashaada haddaan ka jawaabo, Xuseenow, Soomaaliya marxalad ahaan Suuriya sina way ola mid tahay, sina way uga duwanta. Sina way ola mid tahay oo runtii dee duruufaha Soomaaliya ka jira Syria mararka qaarkood ay ka jireen, sida kooxaha argagixisada ah iyo danaha shisheeyaha ee kala duwan iyo ciidamo markaasi shisheeye oo ku sugan. Intaa kala marxalad iyo isku duruuf baynu ka nahay. Ciidamo shisheeyaa ku sugan, Maraykan iyo Turki leh, iyo ciidamada nidaamka Israa'iil oo iyaguna baryihii ugu dambeeyey qaybo badan oo wadanka ku sugan, islamarkaana ka samaystay aag nabdoon, waxay ugu yeedheen the buffer zone, oo ay kaga soo durkeen dhinaca koonfurta dalka oo dhan, magaalada caasimadda qarkeeda 25 kilomitr meel yidhaha Jabal Sheikh, gobolkan Quantaro qaybo badan oo kamid ay haystaan, gobolka Darca ay kusoo durkeen, inay kasoo daadegeen markaasi gosha buurahan istaraatiijiga ee loo yaqaano Golan Heights. Intaasoo dhanna ay hoose uga soo durkeen. Marka ciidamadaas oo dhan ayaa jooga. Sidaa daraadeed Soomaaliya waad ogtahay, ciidamo shisheeyaa jooga trapela, Maraykan baa ciidamo wax ka joogaan, Kenya joogta, Ethiopia jooga, Uganda joogta, Burundi baa jooga, Nigerian baa jooga, kuwo kalaa jooga, kooxaha argixisadana waa joogaan, ISI baa joogta, Daacish oo gobolkan ha u badnaato, gobolkan bari, meelo kalena ha lagu sheeg sheego marka qaarkood, laakiin inta badan xaggaas ka jooga Shabaab iyo Alqaacida oo iyaguna cido kale matalaa jooga, duruufaha noocaas oo kale. Marka hadda Soomaaliya maxay ka wadaan? Waxaad moodaa in hadeerta labadan dal ay si feedha iga garaacay Soomaaliya ay ugu heshiiyeen inay qaybsadaan. Turkigu wuxuu egyahay in uu qaatay islamarkaana uu calafsanayo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, ama si gaar ah gobolkan Galmudug ilaa inta laga gaarayo magaalada Muqdisho, oo intaas uu ka samaysanayo saldhigyo ay ka mid ka tahay saldhigga dayax gacmeedka, khayraad qod oo ay ka mid ka tahay ceelashan hadeerta uu khayraadkooda uu halkaas ka indha indheenayo, iyo in uu magaalada Muqdisho iyo agagaarkeedaas oo dhan uu joogo oo uu indha indheeyo, islamarkaana uu halkaas uu yidhaahdo dekeda iyo garoonkana anaa calafsanaya, maamulka halkaasi ka jirana waxa uu noqonayaa mid anigu aan protect gareeyo xataa hadday ciidamada shisheeye ka baxaan. Wararkaas ayaa xoogsanaya. Dowladda Maraykankuna bedelka iyaduna waxay qaadatay gobolada Jubbaland iyo gobolka loo yaqaano dabcan Puntland, oo dhinacaas ayayna aragtaa, iyada oo sidoo kalena dusha ka ilaasha doonta gobolka Somaliland. Saddexdan arrimood waxay ujeedadeedu ay tahay, dowladda Maraykanka iyo dowladda Turkigu laba ujeedo oo kala duwan bay leeyihin. Turkigu wuxuu leeyahay ujeedo dhaqaale, Maraykan wuxuu leeyahay ujeedo amni. Maraykanka haddeerta sidaynu fahansannahay ummadda uma darbana in uu khayraad iyo macdan qodis iyo shidaal laga qodo iyo maalgelin inuu ka sameeyo gudaha wadanka Soomaaliya, sababtoo ah dowladda Maraykanku inta badan ayadu dowlad ahaan uma samayso maalgelinta noocan oo kale ama qoditaan ma samayso, shirkado private ayaa sameeya. Dowladda Maraykankana shirkadaheeda privateka gaarka loo leeyahay, loo yaqaano big corporationsku, Xuseen, waxay kaga duwan yihiin shirkadaha kale ee dunida, waa powerful oo ayagu waana more independent, waana aad bayna u madax bannaan yihiin, waayo waa hanti gaar loo leeyahay. Hanti gaarka loo leeyahay dalka Maraykanka aad bay u awood badan tahay. Sidaa daraaddeed ayagu kuma khasbana meelaysan hubin 100% inay returnka, yani faa'iidada ay ka helayaan, ay og yihiin, risk assessmentgeedana ay ku kalsoon yihiin inay maal gashadaan.
Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku taa hadeerto iyadu uma darbana. Waxay hadeerto ay eegeysaa ama ay inta badan xoogga saaraysaa waa hal shay, waxa weeye waa dhinaca amniga, maadaama ay gobolka oo dhan uu dagaalo ka socdo, maadaama ay Iiraan dagaal kula jirto. Waxay u baahan tahay meel ciidamadeedu ay ku kala gabadaan, meelo ay maraakiibteeda dib ugula soo durugto, meelo ay cuntooyin fresh ka hesho iyo meelo ay ka ilaaliso marinadan istaraatiijiga sida Baabulmandab oo dabcan uusan xidhmin, iyo Canal Suez, iyo sidoo kale baddan Cas iyo baddan Cadmeed iyo Indian Ocean oo ciidamadeedu ay xitaa Diego Garcia ay joogaan. Aagagaas oo dhan meelo ay supply ahaan isku xidhato, mustaqbalkan ay ceshiimaysato. Ujeedkeeda ugu weyn waa ujeed amni marka Maraykanka laga hadlayo, laakiin way ka go'an tahay inay labada gobol qaataan oo markaasi ay sabadana dhigtaan, si wacanna ay saldhigyo uga samaystaan Boosaaso iyo Kismaayo. Meesha loo yaqaano Manda Bay ee dalkan Kenya ilaa iyo Kismaayo waxay rabaan inay isku xidhaan agag logistiga oo saadku isku xidhan yahay ay noqoto. Dhinacan markaasi Boosaasona ay xarun kale ka samaystaan. Dhinacan Berbere hadeerto ma rabaan inay soo degaan. Sababtuna waa maxay? Sababtu way rabaan inay dusha ka ilaaliyaan oo ay dusha kala socdaan, laakiin sababtu waxa weye hadda uma baahna. Sababtoo ah markaad Jabuuti joogto Berbere uma baahni. Oo macnaha adoo baahida waxaan ka hadlayaa hadda inaad sabada dhigato, lacag geliso oo qarash garayso oo aad hanti geliso oo deg deg uma baahnid, laakiin dad baa u qaabilsan oo Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa uga warhaynaya, especially Imaaraadka. Imaaraadku waa sida dawacada, bahasha dawacada maaragtay u qoda godka oo kale waayo. Waxaa la yidhahdaa mar haddaad bahasha dawacada godka u qoda aad aragto ama dawaca haddaad aragta baa la yidhi waraabaa ku xiga. Meel dawaca joogto waraabaa jooga. Macnaheedu waxa weeye meel kastoo Imaaraadku uu gacanta ku hayo oo maamulayo oo uu joogo oo uu wax weyn ka sameynayo, waa dabcan waa waxa ku xiga Maraykanka. Marka waxaad is odhan kartaa oo Boosasabada Imaaraadku waa joogaani, su-aashaas bay isweydiin karaan daawadayaashana, odhan karaan maxaa ku jaban, maxay Maraykanka u yimaadeen Boosaaso? Sharciyan maadaama golaha wasiirada Soomaaliya ay yidhahdeen Imaaraadka ka bax, legally uma joogayaan. Way joogaan weli oo saameynteedu way ku leeyihin, lakiin saameyntii badneed iyo Colombiyankii iyo ciidamadaas iyo dhaqdhaqaaqyadii tirada badnaayo way ka yaraadeen. Sidaa laajigeed Maraykanka yidhi waad nagu sinteene, ka leexda, annaga ciidana lala hadli karayne. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu bedelka iyadu waxay doonaysaa marka agagan agag iyadu dhaqaale, iyadu waa hunguridoon, shidaal bay ka qudraynaysaa meeshan inay ka soo saarto, dekedan iyo garoonkanna lacag bay ka heshaa. Sidaa daraaddeed aagagan inay ceshiimaysato ayay rabtaa. Waxayna la sheegay in si is-afgarada oo labada dhinac oo midba midka kale uu sheegay, uu yidhi anigana intayda ha igu soo daraafsan, anugu intaada kugu imaan maayo, in ay markaasi ay meesha ka socoto. Marka waxaa isweydiinta mudan, meesha maxaa ku lumaya ama markaa ku baaba'aya? Meesha waxaa ku lumaya qarannimadii Soomaaliya meesha ku luntay. Sidoo kale waxaa meesha ku lumay isku hayntii dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana haddeerta wuxuu noqday sida Libya style oo kale ayuu noqday. Waaba noqdayba marka hore wuu noqonayaa baan odhan jirnay, laakiin haddeerta waa sida Libya oo kale ayuu noqday, dal kala dowlada ah, isla markaana nin walba uu maamul walba uu hoos joogo xukuumad shisheeye ama dowlad shisheeye uu hoos joogo, uu dhaqaalaha iyo wixii ka qaato, danahoodana ay ka fushadaan ayuu noqon doonaa. Waxaana ay taasi keeni doontaa in markaasi dowladnimadii Soomaaliya ay duntii isku haysay ay si rasmi hadeerta ay u miiqantay, oo awalba ay dun yaroo jilicsan hadeertana ay sii go'day. Taasna waxay meesha ka saartay markaa framekii eeg dowladnimada ee dastuurka iyo doorashooyinka. Labadaa shay baa Soomaalida dowladnimadeeda asal u ahaa. Macnaha awood ma jirin, dhaqaale isku hayaa ma jirin, ciidamo buleys u kala wadooya ma jirin, cashuur ka dhexaysaa ma jirin, hanaan dowladnimo iyo isku socod fiican oo dadka ka dhexeeya ma jirin. Laakiin maxaa meesha isku hayay? Dunta isku haysay laba shay buu ahaa: doorasho 4-tii sanaba hal mar la qabto oo lagu heshiiyo, haddaan xitaa 4-tii sano xitaa hadday kadib dhacayso xilliga la qabanayo la yaqaano, iyo dastuurka yar ee la sameeyey 2012-kii bishii Agost uun la sameeyey ee hadeerto 13 jirka ah oo 14 jirka ah oo la yaqaanay runtii xilliga markaasi qaabka loogu heshiiyeyna ahaa in lagu wada noolaado inta laga gaariyo meel kale looga sii guuriyo. Labadaasna meesha waxaa ka saaray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadeerto talada iyagu sida sharci darrada ku jooga. Dabeedna waxay noqotay dee hantaarubla. Dabeedna nimankii kale ee meesha joogay Kismaayo iyo joogay Puntlandna dee ayaguna awalba dee dadkii la shaqaysanayeen bay iskala shaqaysteen. Xaaladda markaa Soomaaliya halkaas ayay maraysaa, waana meeshii ugu maaragtay fool xumeed in dhaweyto oo la odhan karo waa aad iyo aad ayay fool xuntay. Sababta fool xuntahayna waa sharaxi doonaa, Xuseen.
Waa tahay Xaashi, ma u malaynaysaa dalka Soomaaliya marxaladii adkaa ee uu soo maray in ay ka xun yihiin ama ka foolxun yihiin kuwa haatan uu ku jiro?
Sababta aan ugu maleynayo inay markan ka fool xun tahay meelihii hore ay soo martay, Xuseenow, waa sidan. Waa run, waxaa la odhan karaa war miyaysan Soomaaliya soo marin dagaalo sokeeye? Dagaalkii 4 biloodlaha miyaysan soo marin? Hogaamiye kooxeedda miyaysan soo marin? Ciidamo shisheeye miyaysan soo marin? Etoobiya maysan soo marin? Shahaadala diri maysan soo marin? Argagixiso maysan soo marin? Laakiin eeg, Soomaaliya laba marxalood bay ugu xumeen. Waxa aan hadeerto tirinayo oo dhan way soo martay, yes, laakiin waxay intaasoo dhan waxaa ka xumaa 1991kii. Sababtaan kuu sheegaya, marka la fiiriyo dagaalkii 4ta bilood ee Xamar ka dhacay, hogaamiye kooxadadii, ciidamada Etoobiya soo galay, Shabaabkii waddanka qabsaday, balaaye baaskii oo dhan oo dhacay, waxaasoo dhan waxaa ka xumaa 1991kii. Sababtoo ah 1991kii iyo duruufahan kale ee soo maray waxay ku kala duwaan. 1991kii waxaa burburay nidaam dawli ah oo wax walba haysta, diyaarada haysta, amni haysta, waxbarasho haysta, shacab haysta, beera haysta, wadooyin haysta, dowladnimo casriya haysta, warshada haysta. Kadib marka maalintaa ay wax burbureen, maalinay ka xun tahay Soomaaliya maanta xigta. Sababtan kuu sheegaya, adduunka waxaa la fiiriyaa maalintaa waxa kaa burburay, laakiinse adoo duruuf xanuuna ku jiray in xanuunkii uu qandho qandho kugu keeno, duruuftii baa kugu adkaatay mooyaane. Marka inta dhexe waa duruuftii oo adkaanaysay, waa duruufii la marayay. Laakiin marka u horeysa xanuunku, marka u horeysa ee lagaa helo xanuun khatara, marka lagaa helo maalintaasaad ugu rajo xunta, sababtoo ma taqaanid dawo ma loo heli doonaa, ma taqaanid ma la tacaali doona, ma taqaanid ma survive garoobi doonta. Laakiin haddii xanuunkii qandho kugu keeno, laakiin xanuunka adoogeed, marka inta dhexe qandhadii baynu daynayna. Markan haddaba waa maxay? Waa xanuunkii labaad ee Soomaaliya ku dhaca tan iyo 1991kii. Soomaaliya hadda ugu xunta, sababta waxaa weeye wixii oo duruufo iyo qandho ina soo maray dawaynu helay, waa ina la daweeyey, qandhooyinka waa lala tacaalay, xanuunkii waa la kantaroolay, Shabaabkii meesha waa laga saaray, ciidanka Etoobiya meesha waa laga saaray, 4 biloodkii waa dhammaaday, hogaamiye kooxadadii waa dhammaadeen, shahadala dirirkii dib buu u dhacay, dowladnimaa timid, dastuur baa yimid, doorasho 4ta sano la qabtaa timid, daw waa soo socotay, waa soo xakaakumanay, tababar baynu ku jirnay, waynu socod barananay, waynu adkaananay. Hadda laakiinse 1991kii meesheedii baynu qarkeeda saaran. Sababto ah waa maxay? Wixii aynu heshiiska ku ahayne intaa soo dhan aynu kaga soo moodnay ayaynu taagannahay, oo ah dastuurkii ma hayno oo waa lagu khilaafsan yahay, doorashooyinkina ma hayno, waa lagu khilaafsan yahay, dalkiina waa kala go'ayaa, waa la arkaa. Israa'iil baa soo gashay waddankii oo la aqoonsaday. Dowladnimada iyo waxa la yidhahda waxaa timid moogtahay, waxaa timid moogtahay society distrust. Waxa ugu weyn moogtahay 1991 dhacay muxuu ahaa? Ummaddii Soomaaliyeed baa kala aamin ka baxday. Haddeertan ummaddii Soomaaliyeed baa kala aamin ka baxday. So aniga ma ku niyad jabinayo, laakiin waxaan kaala hadlaya waxaan adigu aad aragtid waay. Marka maxaa aynu u baahneen? Markii shirkii Carta la qabanayay, civil society la isku keenayay, dadka macquul uma ahayn in la yidhaahdo waa laga baxay karaa dhibaatooyinka. Sababta waxaa la yidhaha nimanka awoodda haystay ee hogaamiye kooxadada ahaaba lama keenin Carta, oo maamul goboleedka keliya waddanka ka jiray lama keenin, oo maamulka keliya isaguna goonigoos ku dhawaaqay ma imaanin, ma soo shir fadhiisan baa la dhahayay. Laakiin haddana waa shaqaysay, it works. Sababto maxay u shaqaysay? Waxay u shaqaysay yani eg in dadkii waxaa soo noqday qayb ka mida bulshadaas aamintay, in dadkii civil society, dadkii waxgaradka, dadkii hadli karayay, dadkii culammada ahaa, dadkii odayaasha dhaqanka ahaa, dadkii saxaafadda ku jiray, dadkii fanaaniinta ahaa baa intay isugu tageen Carta is aaminay. Mar kastoo marka in kastoo aad aragtid oo ummaddu markay isku timaado meel isku aaminto, oo weliba ay haddana diversityga la ilaalinayo, qolo walba ay qolo ka socoto, gobol kasta cidu ka timid, waxbaa abuurmay. Lakiin haddeerta maxaa yimid? Maxaa yimid haddeerta? Waa la kala firdhay. Hal koox keliya baa hadhay oo ah kooxda Puntland, kooxda Xamar, kooxda Kismaayo, kooxda Hargeysa iyaguna Israa'iil raacday. Cid kale miyaad aragtaa? Intaasay noqotay kooxii. Marka qolo walba qumaynaheeda qoorta ugu jira. Marka Xuseenow, arrintaasi khatarteeda ayay leedahay, halis aad iyo aad u xoogan ayaana soo socota, waana taata ay maaragtay duruufaha aynu marano, waana meesha ay ka imaanayso in ay dhahayno khatartu way kasii xuntahay khatarihii hore, waana marma tubata ku ilow. Waxyaalaha Soomaaliya ay luminaysana maanta waa mid ka mid a waxyaalihii la dhoodhoobayey muddadaas 30-ka sannadood, Xuseen.
Ugu dambeyn, Xaashi, maxaa cadeymaha u haynaa qorshayaasha ay sida wadajirka ay ugu shaqaynayaan Maraykanka iyo Turkiga ay ku doonayaan inay ku kala qaybsadaan Soomaaliya iyo haatan waxa socda?
Ugu dambayntii, in sidan wax u socdaa, Xuseen, waxaa caddeyma loo hayaa oo aynu ku caddeynaynaa dowladda Maraykanku way hadashay saddex afar jeer bay marxaladda Soomaaliya ka hadashay sanadkan. Dhowr arrimood oo shirarana way gashay oo daha gadaashiisa ah. Daha gadaashiisa dowladda Maraykanka ergadeeda kooban ee ka joogta Soomaaliya oo ku safiir ku-xigeenku hayaa xilka safiirka uu ku jiro, waxay aad isugu dayeen in dhinacyada Soomaalida la heshiisiiyo oo la keeno muddo la yaqaano in doorasho lagu qabto.
Dadaaladaas way dhicisoobeen kadib markii xaggan kooxdan hadeerto talada ku cuna duuban ee madaxweynaha xilgaarsiinta ama maamulkan hadeerto Soomaaliya ku magacaaban uun ee magaalada Muqdisho jooga ay diideen in ay qaataan dhammaan talooyinkii lasoo jeediyo oo dhan. Kolka dowladda Maraykanku intaas meesha umaysan fadhiin. Waxay kaloo ay qaaday dhowr tallaabo ay kamid tahay inay mucaaradka laftiisa la hadlaan, inay Puntland la hadlaan, inay Somaliland la hadlaan, inay cid walba la hadlaan oo isku dayaan in waxa kaliya ee markaasi qolo walba ay ka maqlaysay oo aan ahayn kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa in dalka dastuurkiina lagu soo noqdo, doorashana la qabto, laakiin taas way waayeen. Si publicana way u hadashay arrinta African Unionka, watay u gudbiyeen inaysan lacag dama bixi doonin, inay arrintaas wanaga aada uga warranay, inaysan lacag badan aysan lacag dama ku bixi doonin howlgalka. Lacagihii kale ee gunooyinkana way gooyeen. Taasna macnaheedu ma ahayn Soomaaliya inay ka samreen. Dhaqdhaqaaqyo kale bilaabeen, Kismaayay tageen, Garoway tageen, Hargeysay tageen, dhaqdhaqaaqyadii caadiga ahaa iyo galaangalkii ciidankooda ayay samaysteen, isla markaana diyaargarow kale ay sameen. Taa waxaa sii dheer safiirkoodii hore ee qofkii Soomaaliya ugu dambeeyey xukuma safaaradda Soomaaliya ay kuleeyihiin, Larry Andrew, qoraalka uu soo saaray ee bartiisa Substack uu ku qoray si fiican buu u faahfaahiyey wax Maraykanka uu doonayo. Maraykankuna in uu Soomaaliya uu ku celiyey dual track, oo ciddii markaa danaha Maraykanka oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada kala shaqeynaysa, ilaahu muu oday dhaqameed xoogaa ciidan maleeshiyada meel ku haysta ama nin shahaadala dirir ha noqdo, inay kala shaqeynayaan ayay siyaasaddaas ayay qaateen. Siyaasaddii ahayd in Soomaaliya dowladnimadeeda la taageero, nidaamka la taageero, ciidamada qalabka sida la taageero, la tababaro, wixii dhaqaale la siinayo Muqdisho la mariyo, arrintaas way ka noqotay. Arrimahaasoo dhan markaa caddayn ayay u tahay. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanku waxay Soomaaliya ka qaadatay hal fayl oo ah faylka amniga ee danteeda, gaar ahaan goobaha muhiimka iyada markaa u ah, oo labada cidhif ee dhinaca badahan, dhinacan badweynta Indian Ocean iyo meesha labada badood iska galaan ah, inay eegagaas ilaashato. Eegagaasna ceshiimaysigeedana waxaa weeye inay cadow kale oo proxy ah, waayo waddankan wuxuu ku socdaa waddan abaan, kooxo abaannimo ah gacanta u gelaya. Kooxda Muqdisho waa abaan oo waa abaan bay noqonaysaa, oo sidaas ay Turkiga ay abaanka ugu yihin bay u noqonayaan, kuwan Imaaraadka ay abaan u yihiin Puntland, kuwa Israa'iil bay abaan u noqdeen Somaliland. Sidaa daraaddeed waxay diideysaa in abaanadaas isjiidaya ay ku dhex lunto, doonihii Maraykanku ay ku dhex dhumaan, hadhowto meel wax ka qaba weyda ay gara weydo, xilli ay weliba ugu baahi weyn tahay dhinaca dagaalka baduhuna uu ku socdo Maraykanka. Marka arrinta ugu xiisaha badan ee qof walba uu rabo inuu ogaado waa hal mid uun: dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanka waa laba quwadood oo aan dhaho quwadoodna waa quwad gobol, waa regional power, oo dalka Turkiga waa awood gobol, waa loo qiri karaa. Dowladda Maraykankana waa super power, iyadu waa awood caalami ah. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka iyo Turkigu si toosa inay isugu dhacaan arrimaha Soomaaliya marraba. Marka waxay u egtay arrinta in ceydhiinka lagu qaybsaday Soomaaliyana markaasi la yidhi: "Adiguna calafso wixii Muqdisho kaaga yimaada iyo intaas ilaa iyo xeebtan aad tiri waa qodaya, calafso. Annaguna hadeerta Soomaaliya lacagba kama rabno, dhaqaalana kama rabne, amniga iyaga iyo danaha iyaga keliya ka ilaashadana hogaamiya kooxeedadan maamulada haysta baanu waxaan adna hogaamiya kooxeedka Xamar." Because ereyga waxaanu isticmaalaya aan leeyahay nimanka hogaamiya kooxeedo. Dadka Soomaalida waxay inta badan waxaynu naqaanaa siyaasadda inaynu oo uga hadallo si aan dadkeenu ayna rabin inaynu wax ugu kordhino. Eg, annaga warbaahin aragtiyeed ayaynu, aragti baynu ku shaqeynaa, kuma shaqeyno hebel baa qabiilkayga, hebel baa bahalkaya. Qofka hogaamiye kooxeed wuxuu noqonayaa marka uu danta qaranka hoos uga soo dhaco. Adiga haddii aad gobonatoore gobol tahay, iska gobonatoore gobol waa shaqo weyn, waa shaqo weyn. Haddaad tahay askari maamul goboleed ka tirsan, mas-uuliyad qaran baad haysa, waayo maamul goboleedka askariga aad ka tahay, tuuladaas aad xukuntid ama askariga aad ka tahay, amnigeeda aad sugaysid, waxaad ogaataa qof kastoo Soomaaliya joogi kara, qof kalaa soo mari kara. Haddaad joogto tuulo ku taalla Burco iyo Caynabo dhexdood, I mean Burco iyo Lascaanood dhexdood tusaale ahaan, haddaad joogtid, qof socota ah oo Xamar ka yimid oo soo mari kara maaha. Amnigiisa inaad ilaaliso mas-uuliyad ma kaa saarno? Inaad si wacan oola dhaqanto soo mas-uuliyad kaama saarno? So qof kasta waa mas-uul, wuxuuna mas-uul u yahay raacyada iyo waajibaadka la siiyey, soo ma? So eg fiiri, laakiin markaad tiraahdo aniga waxaan ka shaqeynayaa danta Dhuusamareeb iyo Xamar, hogaamiye kooxeed baata. Markaad tiraahdo danta waqooyiga Gaalkacyo iyo Garow waan ka shaqeynayaana, hogaamiye kooxeed baata. Markaad tiraahdo maxay tahay sheegeen danta Kismaayo Afmadow waan ka shaqeynayaana, hogaamiye kooxeed baata. So umadnimadii laguu dhibay iyo kitaabkii lagu mariyey ee lagugu talagalay in aad noqoto mas-uul mar walba danta u qumiya, tanaasula marar badan, isla markaana in badan danta qaranka iyo umadnimada u tanaasula. So Soomaaliya markaa hogaamiye kooxeedo unbay gacanta u gashay. Maxaa markaa la rabay? Waxaa la rabay markaa mas-uulka ugu sarreeya waddanka ayaa la rabay mar walba inuu isagu odayga reerka uu markaasi uu jiro oo uu tanaasulo. Mamaysa adiga odayga marka adiga reerkaaga see ula dhaqantaa? Haddaad carruurtii iyo islaantii isku buuqsan oo isku qaylinaya aad u timaado, Laba ciyaaloo yaryar isku qiinaya haddaad timaado, haddaad faraha ka qaato oo aad waxba ka qaban, mas-uuliyaddaadi waa dayacda. Haddaad la kala safatana, dee kooxoy baad qayb ka noqota, hogaama kooxeed baa ta labadaas uun isdilayo unbaad mid ka mid hata noqota, sharaf ma lihid. So maxaa loo baahaya marka? Waxaa loo baahaya markaa madaxweynaha Soomaaliya, ninkii loo dhaariyey ummadda Soomaaliyeed ee yidhi waxaa igu wallaahi igu bilaabay aniga dhaarta iyagoo qaylinaya idin soo sawiray dhaaranayay, ayaa loo baahnaa, Xuseenow, in uu yidhaahdo: "Fine, war meeshana meel xun bay ku socotaa. Sidaa daraaddeed aniga odaygii uun ugu weynaa meesha ah, mas-uuliyadda ugu dambaysana aniga raaci doontaa, qofka ugu dambeeyo la habaari doonaan anuu noqon doonaa, kii Soomaaliya kala dirayna isagoo baa noqon kara, kii Soomaaliya isku hayayna isagoo baa noqon kara. Sidaa daraaddeed war arrinta walba isku ititibinayaani, waxaanay ummaddan waa ummad waalan, shisheeyaana gacanta kula jira, Imaaraad baa gacanta kula jira, Kenya gacanta kula jirta, Ethiopia kula jirta, Maraykan baa kula jira, Turkiga kula jira, European Union baa halka soo fadhiya oo le annaga wax iyaga bixin mayno haddayna taa iyo taa la yeelin. Carabtii kale ayaguna soo qurinaysa, Israa'iil baa soo gashay oo adduunkii oo dhan oo dhex marasa saas ilaahay musaad meel kasta sirdoonkeedii ku daadisay oo maaragtay magaalo kasta hadeerto ay jiifaan abeesooyin waaweyn jiifaan. So qofka inuu fakero isaga la rabay waa mas-uulka ugu sarreeya oo yiri: "War waxaase baad isugu ititibin kartaa, imisaad badbaadi kartaa?" Waxaad badbaadi kartaa yacni dhigihii ayaad badbaadi kartaa, tiirkii ugu weynaa oo ah war doorashada iyo dastuurka u badbaadi. Adiga intaasaa laguu dhiibeeyey, intii ku celi. Kadibna intaad hadhowto u dhiibto fayl ugu dhiib, waxaad tirahdaa: "Wakaas faylkii, wakaa dhulkii maad badbaadin, dantii dhulka, dantii danta guud maad badbaadin, ummaddii maad badbaadin, qabiilkii curfigii xumaa ee meesha jooga dabad kusii shubtay, cadaalad darradii dabad kusii shubtay, xukunkii yaraa laguu dhiibay, jagooyinkaa lagu yidhi qaybi, maad qaybi, maad cadaalad maad falin, dhaqaalihii yaraa cadaalad maad falin." So reer baa yaa kule weeyaan. Marka Xuseenow, xaqiiqatan xaqiiqooyinka dhulka yaallaa ee Soomaaliya yaallaa waa kaa. Soomaaliyana aniga qiyaasteeda waxaa weeye, haddaan Ilaahay ur kale u bixin, urka ugu weyne Ilaahayna ay tahay inuu soo hadeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga uunba hadeerta Soomaaliya badbaadi kara oo odhan kara: "Waryaare, anigu bal meesha bahashan waa la dhacdhacay, steerinka waddada igala baxbaxaye, isuukan keena Xamar oo ama magaalo dhow Samareeb ama meel uun Samareeb oo halkaas aan fadhiisanno oo inaynu ku wada qaxweyn, war Soomaalida dhexdeeda bal ha ka heshiiso." Haduusaa dhihin, meel aad aad u foolxumay ku socotaa. Waana meeshaas Turkiga iyo Maraykankuna midna caana kuulisi maayo, danahoodana way ku heshiinayaan sidii Suuriya, dantoodana way ka qabsanayaan, way ka fishanayaan. Innagana waddankaas wuu kala qoqobmaya, hadeertana waa kala qoqoban yahay. Maalin dhowna waxaad maqli doontaan inay istaagaan xataa diyaaradaha Garowe u kala shaqeeya Xamar inay istaagaan. Hadeerta sababta ugu badan ay isu istaagaan, iyagaa lacag ka hela. Taasna waa inay timaado ayay qarka u saaran tahay oo kala go'a ummadda Soomaaliyeed uu gaadho meesha ugu foolxumay, Xuseen.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka falaqeynta ee aad kala socoteen barnaamijkeena Warwareen oo idinla socodsiinayeen Xaashi iyo Xuseen, waana ginta tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.